Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadana soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad channelka ula jaan qaato, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa hubaal barnaamijyada waa ay kusoo gaari doonaan hadduu Alla idmo. Qoorqoor maxaad ula kulantay Farmaajo ayaa ciidamada dowladda maanta looga saaray deegaano ay Shabaab horay uga xoreeyeen. Sababtu, Farmaajo la kulmay, dembi buu galay, sidaa darteed waa inaynu tusnaa awoodda dowladnimada oo aan ku ceebaynaa deegaanadiisa. Habdhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay baraysaa Shabaab ayaan hub ku wareejinaynaa annagoo ku xumaynaynaa Qoorqoor oo Farmaajo la kulmay. Farmaajo miyuusan ahayn reer Galmuduga? Ma ilowdeen taas? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug miyuusan Mareexan ahayn? Qoorqoor miyuusan xaq u lahayn siyaasi ka soo jeeda reer Galmudug inuu la kulmo? Cuqdada iyo qabiilka daashatay madaxtooyada ayaa inoo muhiima. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa dagaalkii lagu ciribtiraya Al-Shabaab inuu fashil kusii socdo, taasoo ka dhigan rajadii keliya ay dowladdu lahayd oo maanta burburaysa haddii aan la daba qaban. Marxaladda hadda socotana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud god bay kusii socotaa. Waxaa macquula dad badan inay isweydiinayaan maxay tahay sababtay dowladdu god u galayso haddii dagaalka Al-Shabaab uu fashilmo. Barnaamijka qodobka labaad, muhiimadda dagaalkaasi uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyo diiday isku day madaxtooyadu ay odayaal u dhashay Hawiye ay ugu dareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoygiisa magaalada Muqdishona ay ugu tageen, kadibna odayaashaasi loo dhiibay fariin ah inuu Shariif Sheekh Axmed uu aqbalo codsi madaxtooyada uga yimid, odayaashuna ay ku buushgareeyaan. Laakiin Shariif taasi wuxuu ka qaatay Soomaalinimo. Ma taqaanaa sababtay madaxtooyada odayaashaasi ugu direen Shariif Sheekh Axmed? Sababtuu u diidana ma og tahay? Codsigaasi wuxuu yahayna ma la socotaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqada daqiiqado ayaa u dhexeeya. Si aad ula jaan qaaddo, kusoo bir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waan hubaa waa la jaan qaadi doontaa, barnaamijyadan way kusoo gaari doonaan adigoo jooga hoygaaga, gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada. Soo dhawaada. Qoorqoor ayaa Farmaajo la kulmay. Haye, annagu haddaan nahay dowladda dhexe waa ka xanaaqnay. Haye, maxaa samaysan kadib? Ciidamadii dowladda ee joogay dhulka Mudug iyo Galguduud amar baanu ku bixinay. Haye, waxaan ku amarnay inay ka soo baxaan goobihii Shabaab ay ka xoreeyeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cuqdada iyo siyaasaddu markay meel xun kaa gasho, dhaqankaagu noocan ayuu noqdaa. Qoorqoor ayuu la kulmay Farmaajo, sidaa darteed maadaama Qoorqoor uu Farmaajo la saftay, annaga dowladda haddaan nahay waa cadaadinaynaa, dhulka Shabaab laga xoreeyey ee Galmudugna waaba ka soo wada baxaynaaba, ilaa uu Qoorqoor ka ogaado inuu Farmaajo la jirsada inay tahay dembi ama inuu Farmaajo la safto inay tahay dembi. Goormuu Farmaajo la saftay? Maalmahan Farmaajo magaalada Muqdisho wuxuu ka waday howl lagu xakamaynayo xadgudubka lagu dhaawacayo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu kala tashtay Qoorqoor, wuxuu kala tashtay Cali Guudlaawe, wuxuu kala tashtay Lafta Gareen. Farmaajo waa xildhibaan, waa madaxweyne hore ee Soomaaliya. Haddii uu madaxda maamul goboleedyada uu kala xaajoodo arrintaas ama uu kala hadlo, laba xaq buu u leeyahay: marna waa muwaadin, marna waa mas-uul. Weliba waa mas-uul reer Galmuduga, waa mas-uul matalaad iyo deegaan kule Galmudug. Waay loo takoorayaa oo dembi looga dhigayaa Farmaajo ayuu la kulmay, sidaa darteed ciidamadan ka saaraynaa dhulka Shabaab? Cuqdada qabiil ee madaxtooyada heerkaasi maraysaa, cuqdada qabiil ee madaxtooyada heerkaasi maraysaa, cabsida Farmaajo ay ka qabaan heerkaasi maraysaa. Farmaajo haddii siyaasad ahaan la isaga celin waayey, dhaqanka noocaana miyaa lagula dhaqmaya? Ma dhaqanka noocaana lagu difaaci karaa? Ma Qorqora maanta lagu qasbi karaa haddaad rabto inaan Shabaab deegaanada laga qabsaday aan sii joogno, waa inaad Farmaajo mucaaradaa oo aad madaxtooyada ku taageertaa qaladkeeda? Qorqortaas waa diiday. Hadduu diidana waxaa la yidhi waxaanu jawaab uga dhignay dhulkaas aan Shabaab ka xoreynaan uga soo baxaynaa, waa ku xumaynaynaa, no, maadaama uu madaxweynihii Galmudug yahay waa ku ceebeynaynaa. Tilaabada kale, Qoorqoor wuxuu rabaa inuu doorasho qabsado, madaxtooyaduna waxay rabtaa inuu muddo xileedkiisa uu ku darsado muddo ilaa laga soo diyaarinayo ninkii lagu bedeli lahaa.
Tii waa diiday, wuxuu yidhi muddaxileedkaygu waa dhammaaday, doorashaan qabanaya. Taasna waa loogu cadaadinayaa si uunan doorasho u qaban oo ay kooxdan madaxtooyada u keensadaan qofay iyagu doonayaan. Meeshaas waxaan ka dhex aragnaa horta marka koowaad cabsi ay Farmaajo ka qabaan. Marka labaad waxaan aragnaa ujeedka laga leeyahay intaan qof ka soo diyaarsanayna Qoorqoor inay tahay, Qoorqoorna uu dantiisa ogaaday, kadibna ay maanta uu runta u sheegay. Waana kaasaa sababta looga soo baxayo ciidamada, looga soo saarayo dhulkii Shabaab laga xoreeyo, weliba hubkii ay ciidamada wateenna loogu wareejinayo Al-Shabaab si ay Galmudug khatar u geliyaan, si dadka reer Galmudug loogu laayo ayay maanta madaxtooyada hubkii waxay ku wareejinaysaa Shabaab. Subxaan Allah, war aqligii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii halkaasay maraysaay. Bal dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Alla sahla amuuraha. Mowqifka ciribtirka Al-Shabaab faa'iido weyn ayay ugu jirtay dowladda dhexe, laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi fashil ay cagta sii saarayso. Mar waa xanuun Soomaali usoo hoyata argagixisada inay sii joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, annagoo dhan ay dhib nagu tahay. Cid maanta faa'iido ku qabta Al-Shabaab ma jirto, laakiin dagaalkan ay dowladdu ballan qaaday oo ay garab istaagtay Macawisley hadday ku fashilanto wax u haray haba yaraatee malaha. Waana ii muuqataa haddiiba la leeyahay Qoorqooraan ku xumaynaynaa, ciidamadii baan ka soo saarnay dhul Mudug iyo Galguduud ka mida, Qoorqooraan ku xumaynaynaa, hubkeennii baan Shabaab ku wareejinay. Walaalayaalo, waxa soo socdaa ka weyn. Ummaddana yaa la khatarin, dadka Soomaaliyeed yaan Shabaab laga horkeenin. Haddiiba maalin kasta magaalo inta laga soo baxo hubkii looga soo tegayo, dadka yaan been loo sheegay. Subxaan Allah. Bal wixii kusoo kordha sheekadaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxtooyada Villa Soomaaliya Farmaaja dhuunta u galay, maalin walba waxbay soo abaabulayaan. Maray yidhaahdaan madaafiicda Muqdisho ku dhacaysa asaa ka dambeeya, maray yidhaahdaan suuqa Bakaaraha oo gubtay asaa ka dambeeya. Hadda sheekadii waa bedeleen. Ma xusuusataan odayaal Muqdisho ka hadlaya maalmo ka hor ee lahaa Farmaajan gurigiisa hortiisa ka dhisanaynaa teendho? Odayaashii waxaa la yidhi sheekada ma soconaysa, waana la fahmaye, intaad baxdaan Sheekh Shariif u taga, guriga Sheekh Shariif taga, waxaad Sheekh Shariif ka dhaadhicisaan madaxweynaha Xasan Sheekh ku xiga waa adiga, Hawiyaana ku wata, annagaana kuu codaynayna, annagaana xildhibaano kuu doonayna, sidaa darteed xiriirka u jar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ileen meeluu Shariif joogo Xasan Sheekh awood uma laha inuu ku weeraro guriga Shariif. Ma awoodo Xasan inuu Farmaajo ku weeraro Muqdisho intuu Shariif joogo. Marka Shariif baa la isku dayay marka in loo diro odayaal Hawiyaha kuwa ugu liita, dee kuwa sumcadda le maaha, kuwa baahan ee jaahiliinta ah weeyaan. Intay ka baxeen qabiil walba ninka ugu baahida badana laga soo qaato, ugu jaahilsan. Xawaadle midka ugu jaahilsanaa laga soo baxsaday, Mursada midka ugu jaahilsan, Abgaal midka ugu jaahilsan, Habargidir midka ugu jaahilsan, Baadicadda midka ugu jaahilsan, Gaaljecel ninka ugu jaahilsanaa la wataa. Kadibna waxaa la aaday hoygii Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxaa lagu yidhi madaxweynaha soo socda adiga waay. Haye, sidaa darteed Farmaajahan naga cayri. Shariif waa nin caqli badan, waa nin aqoon leh, waa nin haddana Soomaalinimadu ku weynta oo Xasan Sheekha dhaama. Runtaan idiin sheegaya, hadday Soomaalinimo noqoto Damujadiid 100% u dhaamaa Shariif. Wuxuu ku yidhi adeerayaal, khayr Allah idin siiye, kala saara qabiilka iyo siyaasadda. Aniga Farmaajo anaa shalay ra-iisul wasaare ka dhigay, anuu saaxiibka yahay, waa siyaasi xasaanaduu leeyahay. Waxaad la ordaysaan iyo qabiilkana meeshaan ka shaqayn maysee, ilma adeerayaalow dantiina raacda. Odayaashii la yaab iyo amakaagay ku noqotay, maxaa yeelay ma aynan filayn inay Shariiftan kala kulmayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo Muqdisho jooga hurda la'aanaa u timid wallahi. Maalin walba wax loo raadinaya. Maalin wuxuu leeyahay hubiyaasha Muqdisho ku dhacaya ayaanu doosha u saaraynaa, dilalka Muqdisho asagaan dusha u saaraynaa, meeshi gubataba waxaan leenahay Farmaajoa ka dambeeya. Odayaal noocaana ayaan u diraynaa siyaasiyiinta sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Wax meel walbaa loo marayaa in Farmaajo Muqdisho laga saaro, maxaa yeelay culays weynuu ku yahay, nin dee ciyaar ciyaar qaadanayana ma aha. Marka waan arkaynaa meeshay ku dambayso Farmaajo nacaybka madaxtooyada. Wixii kusoo kordhaa kolley aniga adiga ma ballami karno haddaadan channelka subscribe saaran, calaamada kambalaalka furan. Waxaan ula jeedaa meel aan channelka ahayn kama daawo karti. Sidaa darteed kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furan si ayna barnaamijyada kuu seegin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.